Beelaha Xawaadle iyo Habargidir ayaa ku heshiiyey in diyo ay ku kala qaataan kiiska Sayid Cali Macalin Daawuud, maadaama ilmaha ay dhashay Luul Eebaha u raxmadee ay ahaayeen ilmo ka soo jeeda beesha Xawaadle. Arrinka kale ee cajiibka ah ayaa ah isna in carruurta aabbahood uu isagana go'aansaday in uu diyo qaato kana qaato ehelada Sayid Cali, maadaama uu yahay carruurta awoowahood kana weyn yahay aabe Cabdicasiis oo ah Luul aabbaheed, sida dad badan ay rumaysan yihiin. Labadan arrin ayaa noqotay hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada shalay ilaa iyo maanta, inkastoo caddeymo rasmi ah aan weli lahayn. Beesha Sheekhaal ayaan iyaduna wax wara ka soo saarin arrimahan ka soo cusboonaaday kiiska gabadhooda, iyagoona aamus ka doorbiday arrinkan maadaama waxa socda aysan u arkin mid muhiimad leh sida dad badani ay qabaan. Lama ogo haddii saacadaha soo aadan ay ka hadli doonaan baraha bulshada, hase ahaatee ma jirto ilaa ay hadda cid matalaysa beesha Sheekhaal oo ka soo muuqatay baraha bulshada ama go'aankan diidmo kala hortimi. Warqad dhowaan ka timi Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxaa soo qoray carruurta lixda ah ee ay dhashay Luul Eebaha u naxariistee aabbahood aabbihii dhalay oo awoowe u ah, isaga oo dalbaday diyo. Arrinkan waxaa la rumaysan yahay in ay ka dambeeyaan beesha reer Xaaji Saleebaan oo iyadu dhaqaale aad u badan ku bixinayso kiiska Sayid Cali. Hadda laba garab ayaa loo kala jabay, waxaana maxkamadda gobolka Banaadir taalla warqad ka timi Sacuudi Carabiya oo lagu dalbanayo in carruurta, maadaama hooyadoodba ay geeriyootay, ay un helaan dhaqaale si ay dhaxaltooyo ugu noqoto. Carruurta Luul oo dhalashadoodu ay tahay beesha Xawaadle ayaa awoowahood hadda waxa uu u dalbayaa in carruurtiisa la siiyo mag iyo dhaqaale aad u badan, maadaama ayba waayeen hooyadood. Kiiskan oo sanadkan gudihiisa ka noqday Soomaaliya midkii ugu hadalhaynta badnaa, islamarkaana dabadii ay dhaceen kiisas kale oo isagu la xiriira oo ka dhex dhacay qoysas Soomaaliyeed, ayaa hadda waxa uu yeelanayaa wejiyo kale. 26-kii Janawari 2024 waxaa Luul Cabdicasiis saygeeda uu ku gubay degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. 6 maalmood kadib, 2-dii Februari 2024, Eebaha u raxmadee Luul waa ay geeriyootay. Gobollada dhexe ee dalka ayaa Sayid Cali laga soo qabtay isaga oo ku dhuumaaleysanaya. Horaantii Febraayo 2024 ayaana la keenay Muqdisho. Bilihii Maaj iyo Abriil ayuu kiiskan aad u soo socday, iyadoo ugu dambeyn 6-dii Maarso ee sanadkan Sayid Cali maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay dil toogasho ah. Racfaan ayay ka qaateen muddo dhowr iyo 40 cisho dabadeed ah. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa ayiday xukunkii hore ee maxkamadda gobolka, iyada oo Sayid Cali labada maxkamadoodba ay caddeeyeen in lagu qisaaso dilkii uu geystay xaaskiisa. Ugu dambeyn hadda waxa ay hortageen maxkamadda ugu sarreysa dalka, taa oo iyadu go'aankeeda la sugayo. Hase ahaatee waxaa soo baxaya kiisas kale oo tashwiish ku furaya toogashada ninkan. Hadda qoyska laba garab ayay u kala jabsan yihiin. Carruurta ay dhashay Luul Cabdicasiis Eebaha u raxmadee waxaa loo dalbayaa diyo, halka awoowahood kale ee hooyadood dhalana uu doonayo in carruurtaasi adeerkood ama ninka hooyadood gubay nolosha la dhaafiyo. Haddaba daawadow, sidee u aragtaa arrinkan? Maxayse kuula muuqataa adi ahaan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Muuqaalka like saar, siina share garee. Aad ayaad u mahadsan tahay, daawade.